Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaan naga daawanaysaan waa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo farigiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka Jir Runka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 31 bishii shanaad 2025. Warka Jir Runka Sheeg waxaan rabaa maanta inaan kusoo qaato Madaxweyne Xasan Sheikh. Hadduu siduu hadda ku socdo oo kusii socdo, waxaad arki doontiin asigoo keligiis taagan, cid kasta way ka tegay. Hadda waxaa kasoo tegay rag miisaan culus ah oo weli famili ahaan ay isxigaan ayaa qaabkiisa iyo dhaqankiisa markay arkeen isaga soo tageen. Qaarka la jooga hadda hoob hoobka yaroo ku hari ayay rabaan inay ka qaataan, laakiin Xasan Sheikh 2 bilood, 3 bilood kadib hadduu isqabanin, waxaad ogaa doontiin asigoo keligiis taagan ayuu imaanayaa. Madaxweyne Xasan annaga mucaaradna kuma ahayn, mana ka soo horjeedin. Annaga waxaan aaminsannahay madaxweyne kastoo la doorto inuu leeyahay 4 sano oo mandate inuu leeyahay. 4taas sano wanaaggii uu suubiyo iyo xumaatadii uu sameeyo ayaa lagula xisaabtamaa. Xasan wuxuu isku dayey dastuurkii inuu bannaanka iska dhigo, ciidamadii uu kala tuurtuuro, dadkii ciidamada saraakiishii oo macnaa academic ahay dhan raacdeeyo, ciyaal uu soo aruursado, ay hawo ka gasho waddankan, inuu qorigii oo asiga ku eedeynayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu maanta asiga la soo baxay. Maanta waxaan rabaa aniga hadalladayna inaan badina ma rabno. Xasan hadda wax laga sheegayo iyo wanaag loo sheegayo ma jiro. Xasan wixii maanta ka bilowda waxa waaye, dib waxaan usoo xasuusinaynaa hadalladii uu dhihi jiray kuna dhihi jiray madaxweynihii asiga ka horreeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa miiska u saaran. Xasan asiga ha is dhegeysto, qof wax ka sheegaysa ma leh, asigaa wax iska sheegayo. Maanta laba qidcan soo gelinaa oo videogii ah. Labadaas ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inay dhegeystaan. Xasan shalay wuxuu ku eedeynayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asigaa rabo. Kelmadaha uu ka leeyahay codkiisa ma aha in aniga been ka sheegayno, ma aha wuxuu ahay inaan ka dhigayno. Asiga wuxuu yahay asiga ayaa isku markaati furaayo. Marka beryahan ilaa waktigiisa laga gaarayo, ama uu istoosinayo, ama waddanka dagaal uu gelinayo, ama waddankan dhibaata u keenayo, waxaan soo saari haynaynaa arrimihii oo asiga ka hadli jiray oo ku daleeceynayay ninka la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maanta Xamarna waa aragteen shiraa ka socdo. Raggii asiga ku dhow dhowaayey, family ahaan xataa ay isxigeen, ayaa iskaga tegey. Xasan Sheikh waa ninkaas. Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa la rabaa inuu iska warqabo. Maxaa shalay soo samaysay? Maxaa sheegi jirtay? Inuu horta qalbigiisa u sheego. Hadda markaad madaxweyne ahayd maxaa sheegtay? Inuu qalbigiisa u sheego. Annaga kaydaa meel noo yaallo. Xasan, waxaan filayaa inaad naqan doontid madaxweynihii ugu koowaad ee maxkamad lala koro. Waxaan kaloon kaa rabnaan kaa sugaynaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, malafkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo gacanta kaa saaray ee xoolaha dadweynaha ku jireen oo ku yiri aniga hal mitirna kama dhiibin, qof aan wax ka siinin ma leh. Waxaan rabnaa malafkaasi lagugu dhiibay meeshaad geysay, cidda kula qaybsatay iyo ciddaad ka gadatay, ogow waa wax meel ku yaallo aan dhaafi doonin.
Haddana ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa, Xasan asaa isku markhaati kacaayo. Xasan wax alla wuxuu sheegay oo Farmaajo ku sheegay oo rabaa inuu hadda suubiyo. Codkiisa nala dhegeysta. Waxa uu raba inuu suubiyo waa wuxuu Farmaajo shilay ka celinayay oo rabaa inuu hadda sameeyo. Nala dhegeysta codkiisa.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuuna kala doorsiinayaa laba arrimood oo mid la qaadan kara aanan lahayn: doorasho oo sida uu isagu rabee maskaxdiisa yartaa ku sawiran loo dhaco oo loo boobo dalka inay ka dhacdo, oo uu hubo 100% inuu beri uu madaxweyne ku noqonayo isagu, waa lagu tartamayaa ma aha, iyo inuu sii joogo meesha iska fadhiyo. Labadaasuuna kala doorsiinaya. Waa iska joogayaa, haddaanan joogaynin doorashada nooca aan rabaa laga dhigaa. Labadaba mid la aqbali kara ma jirto. Waa sii joogaana lama aqbali karo, saan rabaa doorashada laga dhigaana lama aqbali karo. Doorashada masiirka ummaddan waaye, saan rabaan ka yeelayaana ma ogolin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanka ha u soo noqdo. Soomaaliya walax asaga iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa uu ku maamuli karo waa ka weyn tahay. Dastuurka ha la dhowro, mudaxilaadka ha la dhowro, rabitaanka dadka Soomaaliyeed ha la dhowro. Rabitaankoodaa lagu xukumaayey, qasab laguma xukumaynine, rabitaankooda ha lagu xukumo. Meeqa qoryo wadato, qoryo la duufaysaa magaaladan Xamar intaad joogteen soo martay oo Soomaaliya ajnebiba leh, meeshay ku dhammaadeen kulli waa la ogyahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ka noqo godkaas, ha ku dhicin, meel xun waaye waddadaas, meel xunay ku dhammaataa, ha aadin, soo noqo, teendhada la sheegaya ku soo noqo. Mar kale waxaan sidoo kale ammaanaynaa, bogaadinaynaa ragga siyaasiyiinta ah ee mowqifkaas horay u qaata ayagana, oo ay ugu horeeyaan labadaas dowlad goboleed ee Jubbaland iyo, maxaan ku irahdaa, Puntland, ee mowqifka qaatay ee dastuurka ma dhammaada haa bes, dastuurka siduu dhufaa hala yeelo, aan ka heshiino mushkiladan noocaan noocaan hore u soo dhacday inaanay mar dambe dhacayn inaan rabnaa, horey loo socdana waa rabnaa. Annaguna intaasaan soo taagnayn. Waddadaas waa waddada loo soo dhammaa doono. Maanta meel fiican, nabad ah, shaxshax aan joognaa, waddada waa noo furantahay, aan qaadno. Annagoo daqaran, dhiiggu naga da'ayo, shaatigu naga jeexjeexan yahay, ceebaysan, qoorta nalaga soo qabtay ee nala soo xereeyey nala keenay, yaanan waddada marin. Maantoon qurxannahay oon libisanahay, nin walba taayigiis u xiran yahay, waddada aan marno, meel fiicanay ku dhammaataa. Maalin dhaweytaan waraysi idaacad siiyey, waa sheegay, waxaan dhahay Villa Soomaaliya lagu shiri jiray, annagu waagaan joognana waa lagu shiri jiray, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka meeshaasay ku shiri jireen, shanta dowlad goboleed, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, meeshaa lagu shiri jiray. Hadda bishii Sebtembaraa lagu shiraayay sanadkii hore. Maanta waa laga soo tegay, Afisyoone ay joogtaa. Afisyoone waa dhul Soomaaliyeed, weli waa caasimadda Jamhuuriyadda. War waa la yaqaanaa, waxaan horaa loo soo arkay. Maxamedow, haddaad Bofala fadhida adiga, annagaa soo joognay, waa la yaqaan meeshay waxaas waddadaas mugga la soo galo meeshay ku dhammaata waa la yaqaan. Berri Kambaalayay ku dhammaanin. Waa ku celinaa mar kale, maalin dhaweydna waa dhahay. Maanta meel fiicanay joogtaa dalkii Soomaaliya, caasimaddii jamhuuriyadday joogtaa. Villa Soomaaliya iyo meeshii maqaamka lahayd waa ka timiday, xero ciidanay maanta joogtaa iyo garoonka diyaara iyay ka bixin berri. Ee boorsooyinka annagoo sii xirxiranayno oo sii soconno, jaakadaha sii dhuuqsanayn, yaa nala arkin oo sii soconno. Warniyaw, dalka iyo dadka intaas kaama mudno, uga tur. Bahdil iyo karaamo jab intaasa inuu gaaro dalkan ma mudno. Ummaddan sharaf iyo karaamay muujisay, inay dimuqraadiyadda u taagan tahay muujisay, baawarka inaan qori lagu gaari karin, inay cod iyo sanduuq warqad lagu rido lagu gaari karay muujisay. Waa ku qanacday, raalliyay ku ahayd. Maanta ha isku dayin inaad ka dhaadhicisid, ma ka dhaadhacmaysee. Baawarka qorayaa lagu haysan karaa, qofkii qorya badanaa haysanaayo. Hortaa jiraa soo waayey, yaa hortaa jiraa soo waayey, lagaa hub badnaay, lagaa ciidan badnaay, lagaa dad badnaay, xataa taageero caalamiya lagaa badnaay. War waxaasi waa soo shaqayn waayeen. Waa inteed jirtaa? Dhega ma leedahay? Qalbi wax xasuusta ma leedahay?
Indha wax akhriyo oo rikoorkii hore madaxtooyada dhexdeedu yaallaa, sidii loo dhaqmi jiray arkiifyada xafiiskiisa hoosteeda ku taallay yaalliin, wixii dalkan soo maray oo dhan ay ku xeraysan yihiin. Ma wiilasha inta u yeeratay, bal heshiiska noocaasa, warka noocaasa, shirka noocaasa, wixii ka soo baxay iyo wixii laga dooda hallay tuso, minuteska yaalla, ma dhihi kartaa? Maxamed, caqliga ha kuu soo noqdo, caqliguna ha taliyo, walaalowda ha taliso, qoray ma talinaayo.
Annaga yaana lagu dhihin mucaaradaa tihiin, maxaa Xasan Sheekh neceb tihiin, Xasan Sheekh waa fulaan, Xasan Sheekh waa ninkaas aad dhegaysateen. Aniga waxaa idinka rabnaa commentiga bal ku soo qora Xasan Sheekh inuu nin wanaagsan yahay, inuu nin xun yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.